Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ka warbixiyey safar uu maalmihii dambe ugu maqnaa gobolka Hiiraan, asigoo dib ugu soo laabtay maanta magaalada Beledweyne.
Ilaahay baa mahad leh, runtii isku keenay annagoo nabad ah. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii soo dhoweeyey maanta, ka qayb qaatay, maxaan ku idhaahdaa, soo dhoweyntii naloo sameeyey maanta airportka Ugaas Khaliif International Airport, ilaa iyo xarunta gobolka, ilaa iyo intii, maxaan ku idhaahdaa, aan tagnay meelihii aan soo booqanay oo kale. Waa idin mahad celinaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ay umahadsantihiin. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan ku maqnaa safar shaqo oo runtii aan ku tegay magaalada Nairobi iyo safar kale yaroo gaaban oo isna maaragtay runtii isna, maxaan ku rahdaa, iska private ahaa. Marka waa Ilaahay mahadiis, wax badan ayaan maaragtay runtii nooga soo qabsoomay. Waxaan la kulmay dad badan oo muhiim noo ah xagga, maxaan ku rahdaa, dibudhiska, xagga, maxaa la yidhaahdaa, maalgashiga iyo, maxaan ku rahdaa, jaaliyadda guud ee ku nool, maxaan ku rahdaa, dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo iyagana aan la kulannay. Marka alxamdulilaah, waxaan is leenahay runtii waqti intaan ka badan ay u baahneed in la joogo, laakiin xaaladda ayaa noo saamixi waysay.
Waxa uu sheegay in dib u dhis ay ku samayn doonaan waddooyinka dhex mara magaalada Beledweyne oo qaarkood burbursan.
Dhismaha wadada isku xirta airportka iyo, maxaan ku rahdaa, xarunta maamulka gobolka, ama la dhaho ee wadada Airport Road la yiraahdo, oo hadda aan ku nimid, oo aad ogtihiin dhibaatada dadka ku haysa. Waxaan rajaynaynaa 14-ka bishaan inay yimaadaan company ama, maxaa la yidhaahdaa, hay'ad naga kaalmeynaysa dhismaha waddadaas, oo hadda ka horna halkan hore u timid, haddana aan rajaynayno insha Allah inay noo yimaadaan, isla mar dhowna la dhagax dhigo waddadaas. Waxaa kaloon kula kulannay magaalada Nairobi dad oo maalgashadayaal ah oo u dhashay wadankan, maxaan ku rahdaa, hadda aan joogno ama gobolka aan joogno u dhashay, oo reer Hiiraan ah, oo iyagana maaragtay runtii muddo dheer ka ganacsanayay, maxaan ku rahdaa, magaalada Nairobi, oo aan si gaargaara ula kulmay. Iyaguna waxay noo sheegeen inay naga ballan qaadeen inay imaan doonaan, inay maalgelin ay ku samayn doonaan xagga dhismaha real estate-ka, guryaha, ganacsiga, shop centero, waxyaaba oo casri ah, inay mashaariic noocaas ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan la kulannay hay'ado kale oo iyagana naga kaalmayn doonaan, maxaan ku rahdaa, waxa la yidhaahdo biyo baxada, oo dhibaato fara badan magaaladan ku haysa Beledweyn. Aad ogtihiin khasaare nafeed iyo maal iyo wax kasta inay ku dhaceen.
Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.